Saxaafadda sharafta leh, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku taariikhaysan 24-kii bishii sideedaad 2020, sumadeeduna ahayd JSL/XM/GW/081547/08/2020, waxay u dhignayd, waxaan akhriyayaa cutubka ugu horreeya, idinku dheerayn maayo, ama paragraphka ugu horreeya. Ku guddoomiye, guddoomiye golaha wakiil, mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qabyo qoraallada saddex xeer ee kale ah: xeerka hay-adda dekedaha Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan iyo xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Warqaddaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee sidaa u dhignayd waxay ahayd in golaheenna wakiiladu u gudagalo ka doodista iyo ansixinta siduu u soo kala horraysiiyey madaxweynuhu saddexda xeer, siduu ugu soo kala horraysiiyey oo uu ugu soo horraysiiyey xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Sidaa maynaan yeelin, laakiin waxaynu soo horraysiinay xeerka aagga cashuuraha ka caagan oo guddidii maamuli lahayd la doonayo in lagu ansixiyo xeerka maanta ina hor yaal oo ah xeerka dekedaha Somaliland. Arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay waa carabadii ama gaadhigii oo laga soo horraysiiyey faraskii jiidi lahaa, the cart before the horse. Marka horta dhaliisha aynu inaynu la soo rush garayno xeerkii hore ee aagga ka caagan, maadaama guddigii maamuli lahaa imka la ansixinayo, sidaa ayaan u arkaa inaanu ahayn xeer muxuu ahayey la waafajiyey kala horrayntiisii. Muhiimadda saddexda xeer ayuu madaxweynuhu inoogu sheegay inay muhiimad weyn u leeyihiin shaqaalaha, shaqo abuurka, maalgelinta, ganacsiga iyo wax soo saarka. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay: shaqo abuurka ma waxaa loo samaynayaa bulshada inta guulaysatay ee madaxweynuhu odaga u yahay? Waa sidii uu hadalka u dhigay maalintii maalmaha ka tilmaamnayd ee Agabar. Haddii jawaabtu tahay in shaqo abuurka loo samaynayo bulshada Somaliland oo dhan geb ahaanteed, waxaan codsanayaa in guddi laga magacaabo golaha soo tira kooban shaqaalaha dekedda ay maamusho DP World, si loo hubiyo in dekedda Berbera tahay deked muujinaysa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan ogahay in shaqada dekedda Berbera loo kala dhaxlo sida daaraha oo lagu qaybiyo hantida uu marxuumku shaqaale iyo geeriyooday ka tegey. Waxa aan gudagelayaa markaa xeerka. Waxaan u arkaa sidii ay guddigu soo jeediyeen, soo jeedintii guddiga dhaqaalaha, inuu sax yahay oo ah xeerka dekedaha Somaliland. Qodobka shanaad, farqadda E, haddii aan qodobka u galo, baalku wuxuu erebixintiisaa fara badan oo qodobkiiba la gaari maayo. Qodobka labaad, aniga qodobkii labaad ma qodobka Labaad xarfadiisa wuxuu sheegayaa in ay heshiis la geli karto shirkado kale, inay la geli karto hay-addan aynu asaasayna, hay-adda dekedaha, madaxa dekedaha Somaliland. Marka timirtii horeba dablow ah, heshiisyo hore ayaynu gallay. Heshiisyadii hore waxaa laynoo sheegay DP World inay Somaliland, inay DP World qaadanayso 65%, Somalilandna 35%. Laakiin markii dambe, iyadoo uu markaa wasiirkii madaxtooyadu noo sheegay inaan la bedeli karin heshiiska haddii right to buyna ay leedahay Somaliland ama DP World oon cid kale loo wareejin karin, waxaa loo bedelay DP World inay 51% yeelato, Somalilandna 30%, Ethiopiana 19%. Maxaa markaa inoo damaanad qaadaya in imika sidii oo kale aanay dhacayn? Qodobka shanaad farqadiisa e, hore ayaa golaha loo keenay brochure lagu sheegay nuxurka heshiis lala galay DP World. Anigaa weydiiyey wasiirka madaxtooyada, waxaan weydiiyey in dalalka la siin karo share, saami, iyadoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la weydiisan iyo dalal kale, in dalal kale ku jiraan heshiiska, anigoo markaa xog hayay, xog ah in Ethiopia ay tahay sleeping partner. Waxaa kaloo jirta lacagta ka soo baxda imika dekedda ee loo yaqaan dividend ama share of profits and retained earnings, ee faa'iidada Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho dekedda Berbera ee ay maamusho DP World laguma soo daro miisaaniyadda. Maadaama aynaan wax faa'iido ah ka helin heshiiskii DP World, heshiisyo hor leh oo xeerkani lagu ansixiyo waxba soo kordhin mayso.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, point of order ayo obsiye.
5-ta milyan, $5,000 baa la siiyaa baa la yidhi, waxaana lagu shubaa sanduuq ku yaalla Dubay. Haddaanad adigu warka ahayn. Qodobka 25aad, miisaaniyadda sanadlaha ah. Hay-addu waa inay ku muujisaa miisaaniyaddeeda sanadlaha ah faa'iidada ka soo gashay DP World dividend eena hore loogu soo diri jiray miisaaniyadda JSL. Qodobka 31aad wuxuu ka hor imanayaa totally qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda xeerdejinta, wuxuu odhanaya qodobka 54aad ee dastuurka, awoodda xeerdejinta ee goluhu waa inay gaadhsiisnaataa arrimaha maaliyadeed ee soo socda: jidaynta canshuuraha, takaaliifta iyo talooyinka kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. Halkana waxaa la leeyahay cidna laga ansixin maayo. Markaa qodobka 31aad wuxuu ka hor imanayaa qodobka 54aad. Qodobka lixaad, xubnaha maamulka dekedda Somaliland, waxaa ku qoran in laga dhigo 3 ilaa 9 xubnood, oo laba waa laba tiro oo aad u kala fog, 3 ilaa 9. Guddiga dhaqaaluhuna sidii unbay ku raaceenoo guddi 3 ilaa 9, 9 bay ka dhigeen, 9 bay ka dhigeen. Marka anigu waxaan soo waa labada maadaama aad u kala fog yihiin, waxaan ka dhigi lahaa toddoba xubnood guddiga maamulaysa. Iminka jira oo ka kooban toddoba xubnood oo intooda badan Carab Imaaraatiya yihiin. Waxaan isweydiinayaa, sidee baa la isu waafajinayaa labadaa guddi? Qodobka sagaalaad waa in laga saaraa farqadda saddexaad, waayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma lahaa webi lagu gooshi karo sida ku qoran farqadda saddexaad. Dalkii aynu hore isugu ahayn Soomaaliya ayaa leh labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Meel aan xadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirin madaxweynuhu kuma dhawaaqi karo, amarna kama bixin karo, xeerna uma samayn karno meel aynaan lahayn.
Sida markaa webigaa lagu goosheeyo waa in meesha laga saaraa iyo farqadda saddexaad qodobka sagaalaad. Farqadda 10aad ee waxaa leeyahay qodobka 10aad farqadda labaad. Xeerkan haddii uu dhaqan gal noqdo oo uu baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaa ku qoran inuu madaxweynuhu qoraal ahaan wax kaga bedeli karo qodobkaa farqadiisa labaad. Madaxweynuhu waxba kama bedeli karo, waayo waxay ka hor imanaysaa qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u qoran awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka. Marka farqadda qodobka 10aad farqadiisa labaad waa unconstitutional, waa in meesha laga saara ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 23aad farqadda labaad, dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda qaranka. Halkaa waan isdul taago, calaamatu su'aal baan weydiiyo. Hadda lama odhan waxaa lagu shubayaa bangiga dhexe, khasnadda qarankaa la yidhi. Waxaan isweydiiyey, xaggay taallaa khasnadda qaranku? Ma madaxtooyada? Ma meel kale oon xeerka lagu caddayn? Si shakigu u baxo, waxaan soo jeedinayaa in farqadan laga dhigo sidan. Waa farqadda labaad qodobka 23aad. Dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda qaranka ee bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu soo darayaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.